Eeg xoogga hadda kana koray inaad u fiirsanaysaan mooyaane. Ka 8, 9, 10, 8, 9, 10. Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhowaada barta Mahad Cabdulle oo ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Anagu xooga ma saarno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso barta Mahad Cabdulle bulshadu anfacaya, la wadaag saaxiibada, like-na ha ilaawin iyo share-ka. Runtiina waan kaaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan doonayaa inaan idin tuso exercise ama jimicsi. Kan waxaa la yidhahdaa resistance bands afka qalaad ama afka Ingiriiska. Kan ayaa kugu filan haddaad gurigaaga joogtid ood kaga ku samayn kartaa 10 nooc oo kala duwan. Quraac cajiib leh ayaan idin tusayaa oo runtii aad ka heli doontaan oo gebigeedaba aan la karinayn, waxba lagu samaynayn, aad brotiinkii iyo exercisekii jimicsigiiba aad ka heli doontaan. Haddaba fogaanina, ila jooga, wayna kan. Haddaba wadaage, jimicsigan fudud ayaad u baahan tahay inaad maalin walba aad samaysid, soo saari doono burqahaaga. Haddaan idiin sheego unuga, unug waa maxay ama cell waxaa la yidhahda cellka ama unuga bini aadanka. Cell waa jirkan oo dhan ku jira oo markaa cellkan ishaysta ilaa dhalinyaro aad tahay. Cellkaasna ama unuguna mar walba ood soo gaartay, markaad 40-ka madax la soo gashaba, wuu isfurfuraa oo wuxuu noqonayaa in space ayaa furmaya. Wax lagaaga haddaba waa muhiim inaad isku haysid ilaa muddo intaad isku hayn kartid spacekaas. Taasaan doonayaa inaan maanta ka wada hadalno iyo jimicsigan 10 nooc ood u samayn kartid. Uma baahnayd inaad lacag ka bixisid gym iyo meelo aad tagtid. Waxaad u baahan tahay keliya inaad willka haysid oo tiraahdo, u badheedhid oo tiraahdo, "Alla idhaha, maalin walba waa samaynayaa, maalin walbana waa soconayaa." Mahad Cabdulle 10 kilomitr buu socdaa, laakiin wuxuu ku bilaabay 2 kilomitr, 4 kilomitr, 5 kilomitr ayuu ku bilaabay. Maasha Allah, maantana 10 kilomitr ayaan halkan ku socdaa maalin walba. Haddaba isdeji, soo dhawow. Anigoo weliba kanna haysta oo gacmahana gelinaya idin tusi doono iyadoo yaabla iyo sidaan idin tusi doono. Wakiiba waa kiile iyo bar. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? Soo iibsa kan. Waa imise lacagtu? Waa $3. Kugu celiyo, $3. $3-daa ayaad u baahan tahay keliya inaad jirkaagan soo saartid. Bani aadanka jirku, qaab dhismeedku jirku waxa weysaan usoo sheegayba dee, mar walba sidaada ma ahaanaysid. Ku oran maayo anagu 30 sano ka hor sidaan ahaabaan ahay, laakiin waxaan doonayaa inaan Master Teddy plus Teddy uu isku hayo cellkiisa iyo unugiisaba. Of course, qofku markuu buuxo halkanaa soo degaysa, markuu gaboobo halkanaa dabcaya, gacmahaba halkanaa dabcaya, waxaa dabcaya meel walba. Haddana waxaa muhiima inaad cuntadaada iyo jimicsigaaga aad ku tala gasho inaad balance garayso. Haddaba fogaanina, waa maxay noocyada aad samayn kartaa? Meelaha aad dhisaysa waa xaggee? Waa qoorta halkan iyo garbaha, waayo bani aadamku waa inuu toosan yahay oo uu 180 ama 90 degree ama 60 degree, hadba sidaad u taqaanid, 180, 90 degree oo qofku toosan yahay ama 60 degree, hadba qofku siduu garanayo. Daba waxaa lagaga baahan yahay 10 nooc oo fudud. Marka hore hadba culayska ku haya soo dhaweyso. Kan baad soo dhaweysanaysaa haddaad fududdahay markaad bilaabaysa. Hadii kale marka hore exan ku bilaabaya 10 nooc, 10 wey markaad tirsanaysaa, laakiin waxaan ka bilaabayaa 7, 8, 9, 10. 10-kii waad samaysay. Haddana maxaad samaynaysaa? Bal u fiirso: 8, 9, 10. 10 noocna waad samaysay. Marka hore halkan uu ahaa, marka dambena halkan. Maxaa ku xiga? Hoos baad u dejinaysaa isagoo oo dhan, isagoo dhan ba hoosaad u dhigaysaa. Kadibna toos. 7, 8, 9, 10. Waad yaro nasanaysaa. Markaad nasanaysidna garbahaaga ayaad taagaysaa, labadan baad isu keenaysaa. Intaa markaad samaysid, maxaa ku xiga? Haddana halkanaad keenaysaa, waad ku istaagaysaa.
Gebigaaga saasaad ugu istaagaysaa. Kadibna mar walba aad tirinaysa u fiirso. 7, 8, 9, 10. Kaana 10-kaa markaad samaysid baa haddana gacan qura ku samaynaysa ama halkanaad ka soo bixinaysa. Waxaa lagaaga baahan yahay kan inuu adkaado oo isku yimaado. Isagii unbaan weli wadaa, eeg, bir kale maan qaadin. Saas ayaa muhiima. Waxaa ku xiga haddana inaad toosiso adigoo sidaas eeg. 8, 9, 10. Waad nasanaysaa haddana. Markaad nasatid maxaa ku xiga? 9, 10. Dhabarkaagan, dhabarka toosmaya, halkan ayaa adkaanaya, kan ilaa halkaas ayaa isku xirmaya. Markaa halkan oo dhan ayaa adkaanaya adigoo borotiinkaagiina cunaya. Haddaba imise nooc baan imika wadaa? Markan adigoo sidaada ah halkan ubaad geynaysaa bes, adigoo sidaada ah. Markaas waxaan doonayaa kan eeg xoogga hadda kanaa koray inaad u fiirsanaysaan mooyaane. Ka kanaan xoogga saaraya, ama haddaad doonayo iyada keliya ayaan samaynaya, anoo doonaya inuu halkan uu adkaado. Haddana kanaan soo qaadanayaa. 7, 8, 9, 10. Markaa 7, 8, 9, 10. Laakiin 10 mar baad samaynaysaa, 7 kama bilaabaysid, ma garanaysa. Haddana labadan ayaa go'aya, 30 plus 30, labadaasaa go'aya. Haddana u fiirso. Kadib haddana waad yaro fororsanaysaa adigoo jilbaha wax yar saa dhahaya. Kanaad markaas leedahay. U fiirso, maxaad xoogga saartay? Halkanaad xoogga saaraysaa. Marka u fiirso hadda. 7, 8, 9, 10. Waad foorartaa moogta, markana waad toosaysaa. 1, 7, 8, 9, 10. Imise nooc baanu samaynay, daawadayaal iyo wadaagayaalba? Iminkana waxaad soo qaadanaysaa kan kiilo iyo bar ah, halkaasaad gelinaysaa, kanaad ku qabanaysaa. Waka culays baa ku saaran. Ka kalaan iminkana soo qabanaya. Kaa iminka labadii ayaan halkaa geliyey. Badanaa labadan aan hayo ee iyaduna culayska 1 kiilo iyo bar, 1 kiilo iyo bara, lugaha kubka ayaa lagu xiraa. Marka waa lagu socdaa, waa lagu hayaa, gacantana waa lagu xiraa, waa loogu talagalay. Marka aad haddaba waxaan kaa doonayaa waqtiyada aad cuntada karinayso, special hablaha Soomaaliyeed cuntada maarata, Ilaaha barakeeye, cuntada markaad karinayso kan gasho, basashii garaac, halkaagan meeshaadan way adkaanaysaa, way buuxsamaysaa. Wadaage, waxaa jira meelo badan oo jilicsan oo inta badan ay adag tahay in la adkeeyo, laakiin haddaad kan hayso ood basasha jarjarayso, meeshan oo dhan waxay noqonaysaa way yara buuxsamaysaa. Basashii, wax alla waxaad doonaysid, baradhadii, qarahii, wax walba. Markaad xitaa ilmaha qaadayso kana kugu jiro. Markaad guriga iska joogtood laafyoonayso, marmar sidanaad samaynaysaa, sidanaad samaynaysaa, waa exercise. Sidanaad samaynaysaa, kan keliya kugu filan adigoo markaa dhabarkii doonaya, gacmihii, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay jimicsi, ay ka mid tahay jimicsigaaga, especially gurigaaga markaad cuntada kale ama hilib samee ama caana ku shub caruurta ama adigu wax doonay. Kan marka alla markaa soo toosto gacantaada ha ku jiro. Waa muhiim weeye kani, ku muhiim. Meel walbaa laga helaa. Haddaad Norway degan tahay, Biltemaha ayaad ka helaysaa ama waxaad ka helaysaa Amazon, meelaha soo dhan waad ka helaysaa. Wadaaga, haddaba adigoo gacantiina kugu jirto ayaad exercise kaagana wadaysa. Se u fiirso, aragtaa? U fiirso, halkaasaa adkaanaya, gacantiina way kugu jirtaa. U fiirso garabka ilaa halkaa, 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 ilaa garabka oo dhan baa adkaanaya. Ka Ma aha kan waxaasoo dhan. Marka exerciseyada noocani intan kore ayuu xoogga saaraya. Maxaad kaloo ku daraysaa? 10 push up ah. Anigu waxaan sameeyaa 50, laakiin maalintii 10 ku bilaabo push up. Dhulka fadhiiso, xabad adag, xabad kale ku xiji, laba naso, laba kale samee, naso, saddex samee, naso. Taasaa muhiima. Exerciseku ama jimicsigu waa qayb ka mid ah caafimaadkaaga. Muhiimta koowaad inaad ida saarto intaad iska fadhin lahayd. Wadaaga inta badan dadka la socda markaan live soo galo, inta badan ma fadhiyo. Sababtaad maxaad u malaynaysaa inaana fadhin? Qulqulka dhiigga maskaxda halkan ilaa iyo lugaha, kala wareega dhiigga cad iyo dhiigga cas ee maskaxda ku dhacaya, wadnaha iyo lugaha ayaan doonayaa inuu shaqeeyo. Marka markaan sheekaynayo inaad u fiirsateen mooyaane, waxa weye dhaqdhaqaaqayga badan, sidanaan u hadlaa anigoo socda oo idiin sheekeynaya, livena ku jira. Marna anaa faa'iidaysanaya, marna idinkaa i daawanayo faa'iidaysanaya. Haddaba mararka qaar inta badan fadhiga badan waa laga wanaagsan yahay. Waxaana wanaagsan inaad inta badan adigoo taagan aad maaragtay la sheekaysato saaxiibada. Taleefon bay kuu soo direen, way kaa qoslinayaan, istaag, guriga ku socsoco, wax kale ha samayn adigoo sheekaynaya oo waxaan ka socda magaalada iyo riwaayadan ka socda ka sheekaynaya. Haddaad aragto dad dad kale ku mashquulsan, caafimaadkoodaan wanaagsanayn. Kugu celiyo, haddaad aragto dad dad kale ku mashquulsan, caafimaadkiisaan wanaagsanayn. Vitamin badan baa ka maqan, ama ha ahaado zinc, ama ha ahaado iron, ama ha ahaado magnesium, waxbaa ka maqan. Marka dad buu ku mashquulaya. Waxyaalahan social media ka socdaad arkaysaana waa dad iswada og. Kugu celiyo, waa dad iswada og oo runtii habeen walba iswaca: "Hebelow, waa soo wad oo maaragtay ha ka caajisin, caawana anaa kusoo qarxinaya, adiguna habeen dambe isoo qarxay." Hooyo iyo aabba iyo halkan anaa sheegaya. Waxaa soo socda boqolaal kaloo la mid ah. Laakiin hadduu qofku ka aamuso social media, hadday dhibta kugu dhacdo, tusaalaan ku siinaya, Mahad Cabdullah dhib ku dhacday social media, weligaa waxaa la sameeyaa 5 cishaa laga baxaa. Waxyaalahan socda waa 4 days haddii laga aamuso. Hadduu qofku u jawaabin, iminka aniga hadday wax qof yimaado, wax maaragtay sheego sidana dhacday, waan aamusaya oo social media 4 cishaa ka baxayaaba. Cid walba way iska ilaaweysaa. Waxaa la leeyahay or boring buu noqday, meel kale noogu duwa. Laakiin haddaan u jawaabo anigu, waan la ogahay qofkaas. Kugu celiyo, haddii aan anigu u jawaabo qofka ah, aniguna waan la ogahay, waa la sii wadaya. 10,000, 14,000, 18,000 baa daawanay. Waxyaalahan reactionka imiga dadka qaar iska caadiga 50, 30, 60 baa daawada. Hadduu inuu soo galo ka sheekeeyo sidana dhacday controversial, dad baa YouTube iyo Facebook mushahar kalaba kuma qaataan waxyaalaha reactionka foosha xun. Dad qofka wax qurux badan soo gudbiyo, wax wanaagsan, cid daawanaysa male. Waxaan xasuustaa inuu Soomaaliyeed oo soo gudbin jiray, wuxuu soo gudbin jiray arrimaha ku saabsan deegaanka, dhirta iyo waxaa. Maalintii dambe cid toddoba qof baan ku daawan jirnay. Runtii aad baan ugu heli jirnay deegaankan iyo dhirtan uu ka sheekeynayo. Maalintii dambe wuxuu ka sheekeeyey dhirta iyo dumarka Soomaaliyeed iyo guud ahaan wixii 100 geela laga bixin jiray, quruxda maasha Allah ayuu ka sheekeeyo. Waxaa ku xirmay over million. Waxaa maalintii daawada 100,000 oo qof baa daawada. Markaasaan ku yidhi, "Waxaa isbedelay?" Wuxuu yidhi, "Maadoo markaan deegaanka ka sheekeynayay cidii daawan jirtay male. Maanta oon ka sheekaynayo waxyaalaha foosha xun, dadkoo dhan baa igu soo xidhmay. Marka maanigaa xun mise society-ga xun? $7,000 baa iga soo galo," yiri, "YouTube-ka, because foolxumadan aan ka sheekaynayo. Marka dadka ayaa waxaan doonaya." Marka haddaad aragtid waxaan aad maqlaysid eed la socotid, waa dad iswada og, waa saaxiibo. Programkii baad u kicisay, wixii baa sii soconaya. Hadduu ka aamusi lahaa uuna u jawaabeen ama ayna u jawaabteen, runtii halkaasu ku baabi'i lahaa. Laakiin Soomaali, waja manana waxaan runaa moodin moogta, it's a part of the game. Aad baan idiin salaamayaa. Caafimaadkaaga iyo jimicsigaaga number one ka dhig. Waxaan kale waxba ha kaa maqlin, laakiin waxaa kowka waxaad ka dhigtaa caafimaadkaaga inuu number one yahay. Mahad Cabdullaahi wuxuu ka fikiraa caafimaadkiisa. Alxamdulilah, caafimaad iyo dhimashada Ilaah baa bixiya, laakiin inaan muddo wada joogno, tayo ku noolaado ayaan doonayaa. Tayo yani quality inuu qof ku noolaado. Laakiin buuq iyo rabsho iyo waxaan ay ka dhacday iyo halkan ay ka dhacday, not part of mine. Cuntadaan idiin samaynayaan arag, waad yaabi doontahay.
Iyo daawadayaalba, waa wax kala maha, waa quraacdii exercise socda. Waa laba xabo ukuna, avocado iyo salad iyo cottage cheese iyo wax kala maha iyo kamsar. Waxaan maydhay saladkii marka hore, dhinac baan dhigay. Haddana avocadihii ayaan sida mindida habka loogu jirana waa ka aan sameeyey. Mar kale xaggee baad naga daawanaysaa? Aad baan u xiiseynaynaa. Waxaan kusoo ritay saxankaa ayaan avocadihii kusoo ritay, anigoo xabad kalena halkaa ku tuujiyey oo si habsamiyo degan ugu sameeyey. Kadibna laba xabo ukuna ayaan karsaday, hore u karsaday oo anigaa halkaa ku riday, qoloftiina ka qaaday, kamsartiina markaa ku riday. Waxaad soo qaadanaysaa markaa waad isku burburinaysaa. Markaa sidaa iskugu burburiso aad wadaaga cottage cheese yogurt plain ayaad soo qaadanaysaa iyaduna. Mar kale xagee baad naga daawanaysaa? Intaa ayaan maanta quraac cajiible iyo salad nooga sameynayaa. Furaha waa inaad furahaas ku sawiran yahay cottage cheeseku. Kadibna markaan intaas kugu qabtay ayaa waxaan soo qaadanayaa toon, kadibna waa cayenne pepper iyo weliba filfil hadba sidaad u taqaanid. Kana waxa weeye cayenne pepper oo qoyan ayaan iyaduna halkaa ku jaraysa hada yare aan u dareemo oo maaragtay ay tahay. Haddaad doonayso waa kan cayenne pepper isaguna oon in yar kale ku xadayo. Intaa markay maraysaan mar kale isku walaaqay, wadaagayaal, oon isdhexgeliyey. Saladkii baan soo bixiyey, aan biyihii ka soo saaray, halkaa ayaan soo diyaarsanayaa. Kadibna maxaan samaynayaa? Magic xoogaa yaroo toona ayaan ku daray. Kadibna intaa halkaa ayaan gebigeedaba kusoo wareejisanayaa intii aan isku sameeyey, ukuntii, avocado iyo weliba cottage cheese. Kadibna waan isku daboolayaa anoo hab casriyeysan u sameynaya. Warqad kale ayaan kusii qabanaya si aan iskugu dhajiyo, iskugu adkeeyo. Haddaad doonaysa inaad u qaadato dibadda oo shaqadaada u qaadatona, waad samayn kartaa. Laba mindi baan soo qaadanayaa, dhexda ayaan ka kala goynayaa si casriyeysan oo markaa aan u cuno ayaan soo qabanayaa. Bal ila daawo haddaba siduu kuula muuqdaa. Ma u malaynaysa inaad dukaan kasoo iibsan karto noocan, gacantaadana aad ku samaystay? Ilaahay gacmaheena ha noo barakeeyo. Kadib Mahad Cabdulle ayaa idii cunaya oo halkaa dhadhaminaya. Yummy, yummy, cajiib iyo magic of cajiib. Exercisekeygii baan dhinac ka waday, la soco. Waa isla subaxdii, waa subaxdii saaka aad daawanaysaan barnaamijkan. Halkaa markaan cunay labadii xababa aan ka tuuray, maan dhargin. Haddana qalbiga vitamin waxaa ku jira proteinkii. Baan u mahadsantihiin. Waa walaalkii Mahad Cabdulle. Khayr baan isku ognahay, maasha Allah. Sidaa i nabadgelyo.